Ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimka ah ee sharafta badan leh, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa caawa inaan galka seefta kala baxo. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share-ta taabsiiso iyo like-ta, page-kana inaad soo follow garayso si deg dega. Waxaan daawanayay saaxiibka Ibraahim Duufle. Horta in qarankeenni jabay oo xabaal ku dhacay oo mansabkii iyo sharaftii iyo karaamadii qaran lahaa ay dhulka gashay iyo meydkii baan maanta idiin sidaa. Habeenkaa caawa ah meydkii qarankaan anigu sidaa. Hees la qaaday baa waxay kii ka saari lahaa waa kan, kii walba waxaan ku samayn lahaa waa kan, kala fariirsha waa kan, kala dareersha waa kan, kii meydkiisa qaaday waa kan, waa Muuse meyd qaadaa la idhahdaa. Waxaan caawa daawanayay raggii aanu dowladda u dirsannay oo Ibraahim Dufle biriiska u guraya, ugu horreeya adeerkay Maxamed Kaahin oo Gaboosa ku jiro, oo kii wasiirkii mooya caafimaadka ee waxay saajin miyaa loodhan jiray uu ku jiro. Yacni taas waxay caddaynaysaa Somaliland inay hooyadeed wastay. Maanta Ibraahim Caydiid ma waxa uu mujaahid ku noqday cayda Garxajis? Ma waxa uu caawa Ibraahim Caydiid mujaahid qaran ku noqday oo laleeyahay waa mujaahid qaran macayda Cabdiraxmaan Ciraa, macayda Faysal Cali Xuseenba, macayda ragga Garxajisba? Waa su'aal. Horta dowladda Muuse hogaaminayo dhuuntaydi dhuunyeedhis baa tihiin, dhuunyeedhis, dhuunyeedhis ayaa tihiin. Nafta maanta Ibraahim Caydiid idiin geysay, sidaa Ibraahim Caydiid maanta naftu idinku geysay ayaad horta qaran ka tihiin haddaad Kulmiye tihiin. Shacabna sidaasaad ka tihiin, dadnimo iyo dowladnimona sidaasaad ka tihiin oo waad ka aradan tihiin. Xisbiga Kulmiye waxa uu baabiiyey dad 10 milyan ka badan rajadoodii buu baabiiyey. Waxa uu abuuray oo uu burburiyey hanaan kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhaqay 33 sannadood intaa uu dalka hayay buu ku burburiyey. Maanta haddiiba Ibraahim Caydiid lagu soo dhaweynaya Hargeysa oo laleeyahay waa mujaahid, Bakayle iyo Teerena maa loo yeedho? Ila iyaba waa mujaahidiini, iyagaba maa loo yeedho dee. Haddii cay maanta laysku abaal marinayo, ilaa Cabdirasaaq Teere iyo ila Bakayle, Yuusuf Bakayle waxbaba ma caayaane, iyagana maa loo yeedho? Ilaa wuxuu yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaan ama 90 baa tiisu. Marka Ibraahim Caydiid cayda Garxajis maanta xisbiga Kulmiye iyo dowladdan rajiimka ah ee waxa weeyaan dhigmiiratada ah ee Muuse Biixi hogaamiyo ay maanta Ibraahim Caydiid leedahay waa mujaahid oo Radio Alcadaala waxaan halkan ku sheegaynaa, aanu kusoo gudbinaynaa Muuse inuu maalintaa cunaha xabaddu kaga dhacday uu xabeebsaday. Waxaanu sheegaynaa inuu Muuse maalintii qaaxo laba islaamood waxa weye caana ka qaaday. Waxaanu sheegaynaa in Muuse uu yahay ninkii markii dalka la qabanayay. Taa miyaa maanta lagu noqonayaa mujaahid? Ninaan maalin qaranka u doodin, ninaan maalin qaranka dhiig waxa weye dood u qaadan qaran, nin noloshiisa iyo caqliyadiisa iyo karaamadiisuba tahay Isaaq caayadiisa iyo kala dilkiisa, iyo weliba nin reerkiisa caayaya. Garxajis buu ka dhasho, maalin iyo habeenba Garxajis buu caaya. Muxuu ku mutaysta? Waa cayda Garxajis, soo maaha? Soo intaa maaha? Se waa wax kale? Sharaf iyo karaama toona qarankani ma laha. Anuu haddaba midh baan kuu sheegayaa, Muusow. Horta Muusow, anigu anaa ku soo saaray, xoolahayga iyo xiniyahayga iyo tacabkaygana anaa ku geliyey. Maantana ku bishaaraysa Muusow, ninka ku ridaya waa aniga. Muusow, ninka maanta ku ridaya Ee dhulka ku gelinaya waa aniga. Niyaddaada geli, ku seexo, ku soo toos. Ballan iyo axdi Ilaahay, Muuse, waxaan kuugu qaadayaa kursigan shalay ku saaray inaan anigu afkan kugu saaray kaaga roga. Cududaan kugu saaray waa inaan kaaga roga. Awooddan shalay kugu saaray ee aan lahaa inaan kaaga dejiya maanta. Muusow, adigoo halkaa lagugu dhegay, Habarawal iyo Isaaq ninka dhangadda la dhacay ee lugahaaga wada keena anigu adigana waxaanu kaa dhaxallay anaad ii shaqaynayseen oo askar baad ii ahaydeen. Maanta Muusow, weji allaaliya weji aad noola timaadid iyo weji aad shacabka la hor timaadid midna ma haysid. Anigu maanta xisbiga Waddani kama mid ihi, shakhsiyan kama mid ihi, golihiisa dhexe kuma jiro, kaadh kama haysto xisbiga. Ay sidaa tahay, waxa aan ka fakerayaa madaxweynahan taageeri lahaa, laakiin madaxweynahan taageeraya ma adiga, ma Faysal ba, ma Cabdiraxmaan ba? Markaan opinionkayga kala hadlo, Muuse, adigu maanta taageeraygu ma lihi, laakiin adiga inaan maanta dhulka ku geliyo oo aan adiga ku baabi'iyo oo aan adiga ummadda kaa hor dhaqaajiyo oo aan ummadda kaa hor dugo waa waajib isaaran oo dastuuriya wey. Muusow, qaran baan kuu dhiibay Tukaraq jooga, oog baad keentay. Dad iyo dal midaysan baan kuu dhiibay, dal iyo dad baaba'san ayaan kaa dhaxlaya. Waxaan kuu dhiibay jeelasha magaalada waddanka Somaliland oo dhammaantood wada faaruqa. Maantana jeelasha iska daayo, inankaaga iyo inamadu samaystay magaalada Hargeysa, gurigaad adigu Muusow degan tahay, saddexda dabaq ee dhinacyada ka xiga inankaaga ay u kiraysan yihiin, waxaana ugu jira dad maxaabiisa, waxaa ugu jira dad maxaabiisa. Waxaa Muusow gurigaaga saddexda guri ee ku xigay ku aasan dad inankaagu laayay ayaa hoostooda ku aasan. Haddaad iminka maydka gurto maanaan sheegin, haddaad iminka maydka gurto maanaan sheegin, laakiin annagu niman taaka taaka kula socdaan. Muusow, Somaliland waxaad yeeshay mayo waxba maa tarin. Waxaanu kaa dhaxallay jananadii ciidanka oo maanta xabsi ku wada jira. Waxaanu kaa dhaxallay dalkii iyo dadkii oo aad baabisay. Geed dheer iyo geed gaaban, Muuse, waxaad u fuushay Isaaq inaad isku disho, aad isku baabiso, Habar Jeclo iyo Arab isku baabiso, Habar Jeclo iyo Garxaajis isku baabiso. Habar Jeclo, Habar Awal marnaba kumaad fakerin inaad reer ku dirto oo ay reer la dagaalamaan Habar Awal, laakiin lixda toddobada kale ilma Sheekh Isxaaq geed dheer iyo geed gaaban ba waad u fuushay sidaad isugu diri lahayd. Muusow, caqliyaddaadu waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la hadlay Soomaaliya. Muusow, caddayntii baa la haya adiga oo garaadada ka codsanaya inay inadeerkaa garhka yogolka kuu soo daayaan, oo aad adiguna habeen madow nin kale Gamaadiid iyo xildhibaanka aad dhaafsato, waana kaa socon weyday. Maanta waxaad tii dagaal baan qaadaya, yaa dagaal kula gelaya? Doorashaanu annagu diyaaruna. Dagaal Muuse aad riddo oo aanu gelayno haddaanu nahay Habar Jeclo ma jirto. Walaa Dhulbahaanta aanaan la gelayn, walaa cid kale aanaan la gelayn, laakiin maalintaanu ku bedello ayaanu dagaal gelayna. Haddana ku bishaarayso, inta kursiga lagaa dejinayo difaac baanu ahaanayno, marnaba weerar noqon mayno. Haddii Garxajis aad ku eedaynaysay Daarood bay la safteen, Daarood lamay safane, kursi bay doonayaan Garxajis inay isdhowraan oo wiilka Daarood ee Hargeysa jooga ay codka weydiistaan, ee wiilka Warsangeliye Sanaag degan ay cod weydiistaan, xaq bay u leeyihiin. Garxajisna, Muusow, wuu kaa caqli badan yahay. Annagoo Habar Jecla ah ayaa dabkana gelis, annagoo Habar Jeclaa baa dabkana gelis.
Dagaalkaasna annaga iyo Dhulbahantu buu ku dambaynayo. Ama Daarood ha isu yimaado, ama Isaaq ha isu yimaado, ama meel walba ha laysaga yimaado, dagaalkaasi ciddu ku dambaynaya waa Habar Jeclo iyo Dhulbaanta. Dhulbaantaiyo aniguna rag maanta isbaranaya oo maxaabiistoodu maanta kow tahay, oo geeridoodu maanta ay kow tahay, oo maanta dilkoodu laba yahay ma nihin. Rag weligood ba isdilayay baan. Hadda ma garata? Laakiin dagaalka waan qaadaya, se maanta qaadi maayo. Ha ku riyoon nin Habar Jeclaa inuu dagaal xabad ku rido. Ha ku riyoon Habar Jecla maanta inaad mar labaad saraakiishooda iyo jananadooda xidhxidho, aad ka soo yaacdo, aad habeen madow hubka antalarigaa ka soo rarato. Ha sugin Muuso. Annagu haddii aanu nahay dadka isbeddel doonka ah, annaga maanta xisbigana qanciya ee aan Kulmiye ahayn waa Waddani iyo UCID. Labadaa maanta aniga kii i qanciya ayaan ku hogaaminayaa isbeddelka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan doonayaa cadaalad. Waxa aan doonayaa ciidanka qaranka Somaliland ee uu dulmanayaasha laga dhigay, ee inamada yaryare darajada beentaa la wada siiyey, inuu ciidanku ku noqdo halkiisii hore. Waxa aan doonayaa xabsiyadan buuxsamay ee cadaalad darrada dadku uga buuxaan ninkii ka soo saari lahaa baan doonaya, ee igu qancin lahaa waxqabadkiisa madaxweynenimo, kaasaan doonaya anu. Waxa aan doonayaa maanta waddada iiga baxda Wadaamago ee Qorulugu tegaya ninka ii dhisaya ee aan dhagax beena ii dhigaynin. Waxa aan doonayaa ninka ii dhisaya meesha dhakhtarkii weynaa ee Burco repaired iigu samaynaya, dib u cusboonaysiin. Waxa aan doonayaa ninka maanta ii samaynaya airportkii gobolka Togdheer ee bari ninka ii dhisaya. Waxa aan doonayaa magaaladeedii Caynaba ninka gobolka u magacaabaya ee gobol ka dhigaya ayaan anigu maanta doonaya. Waxa aan doonayaa waddada ka soo baxda Balidhiig ee Burco soo gelaysa ninka ii dhisayaan doonaya. Muusow, intaaba waynu ku ballan, midna imaad qaban, midna imaad samaynin. Waxaase Muusow kaa hayaa waddadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhagax dhigay ee Ood Weyne ee socotay inaad maalin walba baabuur u dirto, tirada maantana dhagax beena soo dhiga. Hadda Muuse dhagax dhigow, Muuse dhagax dhigow, alla finaxaarsanidaa Muusow. Maska laga finaxaarku waa mas aad u xun oo halis badan oo xaara oo macaxaarkiisa lagu dhintaa. Kaa waad ka xun tahay Muusow. Maskaa finaxaarka la yidhaahdo waad ka xun tahay Muusow, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi waad ka xun tahay. Waxaan se kuu sheegaya, annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, cod naga heli maysid. Adeerkayna Kaayna midh baan leeyahay: adeer, intii aanu garab ku siinaynay iyo intii aanu ku dhisaynay iyo intaanu raganimo kugu garab taagnayn intaba waa kuu samaynay. Intaa in ka dambaysa adeer naga heli maysid. Golaha guurtida iska fadhiiso, meel kale maanta kuma hayne. Jaaniskii adigu aad lahaydna Muuse Biixi baa kaa qaatay. Yah, marka golaha guurtida Salebaan bedel. Talada ugu horreysa aanu ku siinaynaa waa oday qaran baa tahay, sharaf iyo maamuus iyo karaamaad leedahay. Golaha guurtida Salebaan bedel. Kole 20 sano iyo 10 sano wixii Ilaahay dee kuu qoray, 30 sano intii Ilaahay kuu qoray, golaha guurtida iska sii fadhiiso. Salebaan iminka golaha guurtida waanu ka nasinaynaa. Marka halkaasaanu adigana ku geynaynaa adeer, siyaasadana iskaga bax. Xisbigan federoobay ee Ibraahim Caydiid maanta mujaahidka u yahayna adeer iskaga tag, waxba isaga kuma dhex jiraan. Muuse iyo xisbiga iyo waxaan huubadii baa socotee, iskaga tag adeer. Huubadu hadhowta finaxaarnima huubadu isu bedelaysaa, iskaga tag adeer. Raggaa kalena waddada u banne. Intaa waxaan leeyahay adeerkay xisbiga Waddani midh baan leeyahay: haddii aad noo hayso aragti ka fogtii Muuse, haddii aad noo hayso isbeddel run ku dhisan oo cadaalad ku dhisan oo aan been ahayn oo aan kii Muuse oo kale ahayn, Haddii aad noo hayso midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aad noo hayso wada noolaanshaha ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aad noo hayso dib u noolaynta rajada baaba'day ee Muuse Biixi burburiyey inaad soo noolaynayso, na soo hor fadhiiso. Annagana waajibkaygu waxa weeyaan inaanu cudud iyo naf iyo maalba kugu garab istaagno. Anigu waxaan ahay ciyaartooy reerkiisa iyo quwaddiisa wata. Waxaanay ciyaartooy wata shacabka Somaliland saddex meelood marka laga dhigo laba meelood. Haddaad say qancin weydo oo aad igu qancin weydo hoggaamintaada oo aad igu qancin weydo horumarka dalkan aad ka doonayso oo aad igu qancin weydo wada noolaashaha dadkan aad la doonayso, aad igu qancin weydo daryeelka bulshada, daryeelka ciidanka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, daryeelka dhallinyarada meel walba fadhida ee jaamacadaha dhammaysay, haddaad igu qancinayso waxqabadkooda, hadday dowladdaada aad igu qancinayso dowlad qabiil ka fog, anigu ma doonayo madaxweynahan maanta doorta inuu inankiisu ka magac weynaado sida Muuse Biixi. Ma aqbalayo madaxweyne dambe oo aan doorto oo inankiisa la yidhahdo inankiisaa jeelka soo galay, sarkaal dhirbaaxay, inankiisaa qof weeraray, inankiisaa halkan dad ku qaatay, inankiisaa sidan yeelay, inankiisaa sidan yeelay, inantiisaa shirkaddaa keensatay, inankiisa kalea shirkaddan kala keensaday, inankiisa kalea toddoba ay kala soo degay Maraykanka, inankiisa inantiisa halkaa magaraysa shirkadda qashinka iyo sunta Imaaraadka lacag kaga soo qaatay. Kaa dooni maayo. Waxaan doonayaa rijaal dalkan xukumaya oo ubadkiisana sharaf iyo karaamo ay la mid noqonayaan shacabka dadkan iyo dalkan uu xukumo. Laakiin ma rabo madaxweyne noqonaya Muuse oo kale oo wax walba inankayga iyo inantayda leh. Kaasi marnaba dalkan ma soo mari doono. Muusaa nuugu dambeeyey. Lacag kastuu maanta Muuse adeegsado, Muuse waa laga cunayaa waana laga codaynaya. Anaa kuu sheegaya Muusow, ninbaa waxaa laga hayaa, ninba waa mare musma kula kora. Laba ninoo lagdamayay ahaayeen, ninba waa mare musma kula koray. Shalay Muuse waxaad tidhi Waddani ka cun oo ka code. Maanta annagu xisbigaanu raacno, ama Waddani ha noqdo ama UCID ha noqdo, horta labadaa mid baanu tegaya. Aniga iyo ciidankaygu, aniga iyo cududaydu, labadaa mid baanu tegaynaa. Labadaa kiina qanciyaanu tegaynaa. Adigana waa hooggaagii Muusow. Anugu ninkii Aabba Muuse ku bixiyey baana, ninkii Muuse Rooble ku bixiyey baana, ninkii Muuse Geer ku bixiyey baana. Maalintaan Aabba Muuse ku idhi ee dadkuba Aabba Muuse ku idhahdeen ayaa dictator noqotay. Horta magaca aan ku bixiyey Ilaahay iga saamaxo, waa magacaad boqorka isugu dhigtay. Boqorka adigu iskabaad dhigana, anaa kaa dhigay, aniga ayaa kaa dhigay, aniga ayaa Muusow inaad maanta halkan timaado anaa ku keenay. Haddaanan maalintii Garxaajis la dagaalameen oo nin kasta la dagaalameen oo aanan shiqoos walba la dagaalameen oo aanan wax walba qarannimada ka horraysiiyeen, Muusow maanta halkan maad joogtiin. Labadii sanne ugu horreeya hawada lagaa saari lahaa. Laakiin ninka kugu dhintay kugu dagaalamay waa aniga, maantana ka ku dilaya waa aniga. Muusow, rag waa aya buu yidhi iyo waa innagaan isyeelyeelaynin. Muusow, suulka aad xidhatay been buu kuu sheegay, laakiin raggii cududiyo xiniyaha meeshan kugu geeyey waa nool yihiin oo waa annagan oo xay baanu nahay, xay baanu nahay. Kursigana ku bishaarayso, ha sugin, ha lagugu dhaarto inaanad madaxweynaha dalka ahayn. Ha lagugu dhaarto, ha lagugu dhaarto kursiga madaxtooyada inaad qon yar aad weliba si fool xun aad u soo dhaafayso. Geli niyaddaada, niyaddaada geli, ku soxo, ku soo toos. Anigu laakiin Kulmiye haddaan kuu sheegayaa waan ka baxay. Golihiisa dhexaan ku jiray, akaadariyiinta ugu waaweyn baan ka mid ahaa, kama mid ihi. Dhiigiyo cab buu noqday, faruhuu dhiig kula jiraa. Waa xisbiga rajadii shacabka baabiyey. Xisbiga maalintii Siilaanyo uu ka tegey ayuu burburay ee aanu.